Dhawaaqay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda dalka ku wada waxyaabihii uu sannado ka hor ku diidayay inuu dalka ku xukumo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweyne hadda jooga iyo aniga iyo asxaab kale mucaarad aan ahay, meesha aan shirka jaraa'id ku qaban jirnay. Madaxweyne Farmaajo waxaan ku eedeyn jirnay wuxuu samaysanayaa sharci doorasho oo keligiis. Waan ogsiin wixii dhacay. Hadda dastuuraa la samaysanaa hadda oo ay ku sii jirto arrimihii doorashooyinka. Marka doorashooyin sideedaba waxay tahay inay ka heshiiyaan dadka candidateska ah, dadkaasaa ka heshiiya. Haddana chapter 4 waxyaabaha ku jira ka mid tahay. Intaas waxaa sii dheer, dastuurka wuxuu leeyahay mabaadi' guud oo aan la bedeli karin. Mabaadi'da guud maxaa ka mid ah? Dalka inuu ku dhisan yahay nidaamka xisbiyada badan. Chapter 4 hadda maxaa lagu keenay? Laba xisbi. Marka baarlamaanku ma waxa ay rabaan iska samayn karaan, mase waa wax xadidaa jira awooddooda? Wax xadidaa jira dabcan. Mabaadi'da uu ku dhisan yahay dalka lama bedeli karo. Mararka qaar waxaa laga murmaa labo iyo badnaan, yani xisbiyo badan iyo laba xisbi. Af Soomaaligana waa kala duwan yihiin, af Carabigana waa kala duwan yihiin, Ingiriiskana waa kala duwan yihiin. Meel labo ay ku badan tahay lama sheegin. Labo waa labo, Carabi waa ithnain ama waa muthana. Mataqaana Ingiriiskana dual iyo waxa waaye maxay tahay multiple, shaqo iskuma laha. Marka waxaasoo dhan waxay muujinayaan markaa fiiriso wax aan fiicnayn oo ah waxa aniga ii fiican dastuurkaa laga dhigo. Arrintaasna sax ma ah. Waxaan ka hadlayno ummad dastuurkeed waaye, waxaan ka hadlayno ummad mustaqbalkeed waaye, waxaan ka hadlayno ummad wada jirkeed waaye. Hadda qolaa maqan, beri qolo kale inay baxdo, berida mid kale ay baxdo, maxaa xukumaysaa adi marka? Waa la ansixiyeba dheh, tanaaba la ansixiye dheh, intee ka fulinaysaa? Mathalan presidential maxay ahaato system dalkii amni ahaan waa u jeednaa, siyaasadaan u jeednaahe, intee ka fulaysaa? Ilaan dastuurkan la barkaysamaayo, qur'aan maaha la barkamaayo. Dastuurkan waxaa la rabaa in lagu dhaqmo. Marka amni ahaanna waa u jeednaa, siyaasad ahaanna waa u jeednaa, intee ka dhaqan galaa dastuurka? Dastuur waa inuu noqdaa wax ummadduna u siman tahay, ummaddana isku haynaya, midnimadeedana xoojinaya inuu noqdo. Waxaa la socotiin aniga iyo asxaab kale sanadan kusoo noqonayna madaxweynaha oon isku dayayna inaan ka dhaadhicino fikirkaas. Lana madaxweynuhu dastuurka in lagu kala taga sax ma aha. Meesha ugu dambeysa waxa waaye in xataa aaraa'dii xildhibaanada iyo kuwii la yidhahdo dadweynaha laga soo aruuriyey aan loo ogoleyn guddiyada inay geliyaan. Yacni macluumaadka aan hayno oo dhabta ah taas waay. Taas marka waxay muujinayaan waxa laga shaqaynayo meesha ay marayaan. Marka waxa aan ka hadlayno shalay annaga madaxweyne Farmaajo marka aan mucaaradayno qabiil ma ahayn, aragti siyaasadeed ahayd. Haddana qabiil maaha, haddana qabiil maaha. Weliba nasiib darro waxaa ah xukuumaddan hadda jirta, yacni xilliyada dambe waxaa looga shaqaynaya qabyaaladda si aan fiicnayn. War dalkan qabiil waa u burburay, waa lagu aaminay, dowladaa lagugu aaminay, maxaa qabyaalad uga shaqaynaysaa? Qabiil meesha uu kusoo dhammaana waa naqaanaaye, maa dadka ixtiraamtid oo naftaada ixtiraamtid oo wixii laguu dhibay ixtiraamtid oo ummadnimada ixtiraamtid. Shalay markaan mucaaradka ahayn madaxweyne Farmaajo waxaan dhihi jirnay lacagu ku bixiyaa wariyaasha dadka inay caayaan, dadow mataqaanaa lacag siiya, maxaa la sameeyaa hadda?
Si kastaba hadalka madax
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo barwooyin daceelada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Sheegadee ereyga sheegadee dad badan way dhibsadaan, dad badanna dawo ayuu u yahay. Shabeel baa i koray, ma dhuusin been weey. Horta Sheekh Shariif Sheekh Axmed shalay tole ma idiin sheegnay inuu berri hadli doono? Sheegadee waa yahay.
Maantay dubbaha ma ku dhuftay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadalkiisii laxan aan saari doonno haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo? Sheegade. Sheegade. Labaad, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaan idiin sheegnay inuu Garowe ka degi doono halkii loo badnaa iyo Puntland. Ma ka degay? Sheegade, sheegade. Ayna Damuljadiid? Ayna MBB? Ayna asxaabulmooryaan? Ayna brobagandistayaashii beenta? Cawada kulligood taraawiixday ku urureen masaajidadii jib. Damuljadiid caawa kulli masaajidada, wixii baraha bulshada uga hadlaayey, wixii wasiirra sheeganayey, wixii xildhibaana sheeganayey, masaajidaday ku urureen. Ma aragteen baraha bulshada Damuljadiid? Ma haysaan? Baraha bulshada waa gelgelimo. Mucaaradka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku galgalanaya caawa iyo maanta siday doonaan. Fayrisku waan u jeedaa siday doonaan, midig midig, bidix bidix, gadaal gadaal, horay horay, kor kor, hoos hoos, way carareen. Islaam allahu, salaadan cawada keliya lagu cararay oo horaan loo geli waayo masaajidka maxay tahay Damuljadiidow? War masaajidkan la geli waayey soonka 11 uu garaacaya 12, masaajidkan taraawiixda aad tukan weydeen oo cawada aad tukanaysaan oo barihii bulshada aad ma arkaysa ka weecateen, sabab ma alla tuug bay idinka tahay? Ma arkayse macnihii barihii bulshadaad ku ceebowdeen miyaa? Ma shacabkaad dhagraysaan? Ehludiin miyaad iska dhigaysaan? Dam alqushaashow jawaab dhiiba caawa. Kii ugu weynaa Damuljadiid sow Xasan Sheekh Maxamuud maahan? Wuxuu yidhi ilmo ayaan qur-aan u soo xirayaa tartan 20 arday. Weligiis fiiri, 1000 arday meel qur-aan loogu soo xiraya xataa ma tegi jirin Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa iyo Simad markuu joogay ee qaraxyo uu bara maahane ciyaalka Soomaaliyeed oo carruurteenna uu nagu dira maahane. Ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud Roobow uu la joogay caawa, wasiirka diinta ayuu la joogay caawa, ninka masaajidada ku arooray hadda suufiyo ninka u dhammaynayo meeshuu joogay wuxuu leeyahay qasal gariir qur-aanka maa dhamayseen, buni cambuula iska ilaaliya heeya, mushrikiin ha noqonina ya. Waa kii ugu weynaayaan ku dhahay. Hadda ma fahmaysaa? Qur-aankay dadka ku qaldaayaan, diintay dadka ku qaldaayaan, alla kacabsina kama ahan. Waa mujrimiin la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la miday, la gabay wey. Xaarka ka socda, xaarka, xaarka dhoq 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 dhoq, baq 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 baq, sidii baabuur sitay manoogta maaragta iskaalamiintada qaraxday oo kale, sheelarana aan laga daynaynin, rakaab badan saaran yahay. Waxaan ka baqayaa oo aan ka yaabaa masaajidada xaar in ay ku firdhiyaan caawa. Masaajidada taraawiixda si fiican in loo ilaaliyo wey nimankan. Haddii dabadooda sida dameerka juuni lagu xidhi karo sidii dowladdii Siyaad Barre, waxaan dhihi lahaa yaa dabadooda juuni ha lagu xidho kuwaan. Ha xaaraan bay quuteen, cibaado kama ahan. Farmaajaa Garowe ka degay, denigiina dhisay baa Garowe ku soo dhoweeyey, taasi ayay masaajidka la galeen. Soo qunuuda, soo habaartama, macallinka lugeeya soo habaara, Farmaajo soo habaara, Deni soo habaara, Lafta Gareen soo habaara, Sheekh Shariifna soo habaara. Haddii habaarkiina wax uu goynaayo, waxba ma gooye, xaaraanaad cunteen.
Daalimiin baa tihiin. Marka horta cawada nimankii masaajidaday ku urureene ogaada. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan inin mootana markhaati ka dhigtaa. Bal eega baraha bulshada caawa, bal eega maanta baraha bulshada. Hahey hahey, fiiriya, ma joogaan, way kala dhuunteen. Beydka Ilaahay bay ka been sheegayaan. Madaxtooyada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu wareeray waxaa daliilku ugu filan. Xaadoole ma taqaanaa? Carar Shabaab maa Xamar ka dagaalami kara dhexay daraad oo baarlamanka been ka sheegaya awoodda madaxweynaha keliya gacanta aan u gelino. Islaam allow, Xaadoole ti teeramkii horena Xasan Sheikhaa weeraray, Balcaduu ku weeraray. Waayahay, daraad dhow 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 kamri iyo xashiishuu iibiyaa baa la yidhi, gurigiisaa lagu weeraray Kaaraan, annagaa inta ugu doodaynay. Hadda ma fahmaysaa? Haddana wuxuu isla soo taagay kii i weeraray awoodda gacanta loo geliyo. Cawada Villa Soomaaliya maxaa ku aragteen? Cabdulaahi Balaag oo u dhashay Digil iyo Mirifle, Norway ka yimaaday, Shariif Xasan Sheekh Aadan macnihii tiimkiisii ah. Waxaad aragteen, ma arkayse, macnihii Xaadoole iyo saddex kale oo cadho ku dhacday, cadho ku dhacday oo wejiyadooda laga dareemi karo naxdinta iyo wahankii ay ka qaadeen cabsidii Garow wixii ka dhacay, dabaaldeggii, dhoolatuskii, ilaa hadda lama hadlinbe. Fiiri, Farmaajo iyo Deni iyo Lafta Gareen ma hadlin weli. Sheekh Shariifa shir jaraa'id yar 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 Xamar ku qabtay. Hadda ma fahmaysaa? Hadalkiina wuu idin dhimaya iyadoo Farmaajo iyo Deni iyo Lafta aanay hadlin. Haddii sidaan aad u baqaysaan oo xaarka aad isugu sii daynaysaan, Islaam allow, maxaad siyaasad baan karkarinaynaa, dal baan hogaaminaynaa, dastuur baan, maxaad dastuur u taabanaysaan idinka? Tabartiinamaba ahbe. Ha, dastuur maxaa idiin geeyey? Ma meelihiina ka kalluumaysataan? Ma islaamaha burka ka dhacdaan? Ma caanaha isbaaraysataan? Masaakiinta guryaha ma baadaan? Shaqadiina intaasay ahayd. Ha, iyo ma arkaysa inaad qaraxyo ku xidhaan ganacsiga, cashuur idiin diida, in mar Shabaab aad iska dhigtaan, mar Daacish inaad iska dhigtaan, mar ma arkaysa qabiil inaad sheegataan, 91-diia loo noqonaa inaad dhahdaan. Waxaasi aqoontiini ma dhaafsisna, wixiina waa la isaga daba yimaaday. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal hadday Farmaajo iyo Deni iyo Lafta Gareen iyo inta Garowa tegi doonta ay hadlaan, Islaam allahu, Xasan iyo saaxiibadiis maxay samayn doonaan hadday cawada taraawiix iyo masaajida ku urureen? Masaajidkan cawada keliya la gelaayo oo hore loo geli waayo waa maxay? Biyo dhul yaalla kuwa baddaa ka culus ee baxarka weyn iigu salaama. Puntland bay aadday baasha. Xisaabta markay meeshaasi marayso, waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo Garowe maxaa ka dhacay maanta. Marka madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo golihiisa wasiirada, baarlamaanka, shacabka Puntland, inta Soomaali degan Puntland aanay u kala harin ayay waxay u galeen garoonka Garowe oo loogu magac daray Genaraal Maxamed Abshir Haamaan saf dheer. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaad moodaa inuu isagu hadda villada ka talinayo. Waxaan saas u leeyahay, dalkan waxaa madaxweyne hadda ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Garowe markuu tegey sidii loogu bahdala waad ogeydeen. Soo dhoweyntii tan ka horraysay itiiba waxba saas lama soo dhoweynin. Kadibna weliba teeramkaanuu roonaa caleemasaarka kii ka horreeyey qol bay ku xidheen, taleefonkana way ka qaadeen, korontadana way ka damiyeen. Odaygu wuu xanuunsanaa, buradana way ku kacsanayd. Markuu 2 habeen iyo 2 maalmood saaxiibadii isagu la kala qariyey, taleefanada laga reebay, korontada ay ka gooyeen, AC-ga ay ka gooyeen, internetka ay ka gooyeen, markaas kadib berri oo kale markuu soo bixi doono ayaa habeenkii lasoo saaray. Casho kaalay baa layidhi, addoonkeeniyow, ma adigaa annagana xukuma? Hadda ma fahmaysaa? Inta uusan ka soo bixin meeshana waxaa la yidhi qaad heestii Hobyo aa ku qaadi jirteen, ninka sarta saaran Suldaan Calaweeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Markaasaa cashada la siiyey, ma qubaysan, ma maydhan. Markaasaa subaxii markuu soo baxayana inta uusan macnihii soo dhaqaaqin ay ku shubeen laba baaldi oo biyo ah, isagoo rushaysan.
Rif rif rifan iyo lisan uu ku dhacay lama soo sogootin ee diyaaradda fuul baa layidhi. Xasan Sheekh Maxamuud tan ku dhacday wuu ogyahay. Maantana Farmaajo sidee loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waad u jeedeen. De ma arkayse ilka runbay indha runbay ku ooyaan sadar cad su'aal ka dhan. Waxaa loo soo dhoweeyey sidii Villa Soomaaliya inuu isagu madaxweyne ka yahay iyo ka daran. Soo dhoweyn gacaltooyo, soo dhoweyn wadaniyad, soo dhoweyn macnihii nasabiyad iyo gobonnimo ay ku jirto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shafkana waa lagu qaaday, Siciid Cabdulaahi Deni baa shafku qaaday. Marka meeshaas waxaa ka aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi ma anaa madaxweyne ah mise Farmaajoa madaxweyne ah? Marka jawaabta Deni iyo Puntlandaa soo dhiibay, waxay ku dhaheen adigu addoonka yaga tahay. Waxaa weeye gogol ninkii fidiyey ma laabi weynaayo. Shalay annagaa ku saarnay, haddana annagaa kaa dejinay. Xasan marka markuu weeraray dugsiilaydii wuxuu leeyahay faatixada isku dardara, roobo bunka soo dubo, roobo wuxuu bun ma dubo, suufi waa la dagaalsanay. Waayahay, qunuudka qabo dhafar 4 sano xabsiga markaa ku jirtay sidii aad u wardin jirtay oo kale ilaahay Farmaajo naga qabto. Farmaajo keliya ma ahan, Lafta Gareenaa jooga, Daniyaa jooga, Qoorqooraa jooga, Axmed Madeebaa jooga, macnihii Cali Guudlaabaa jooga, Cali Jaytaa jooga oo Muuse Bix. Aniga virusa la igu soo furay, isma arki karno aniga keliya, maxaa waa ii jeedaan, laakiin waa warrama aniga wixii jiraan kuu sheegaa. Haddaba walaalayaal, laxan waxaan saaraynaa horta Garow waxa ka imaan doonaan kuu sheegi doonaa, laakiin intaanan u gelin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka Soomaaliya federaalka, ereyada uu yidhi ayaan isdultaag ku samayn doonaa. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen buu rabaa dalkan inuu u sameeyo. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Soomaaliya muxuu ka yahay? Madaxweyne ku-xigeen awoodda uu leeyahay waa maxay? Labuu suganayaa sida uu yidhi, madaxweynaha markuu geeriyoodo iyo inta uu safarka jiro. Geeri Allah loo qabaa, laakiin inta uu safarka jiro xitaa xafiiska ma geli karuu yidhi madaxweyne ku-xigeen, waxba ma qabanayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi xilligii mucaaradka aanu ahayn, yaa ma arkayse, yacni Farmaajo waxaan kula dagaalami jirnay shaati adiga kula eg ha ka tolanin dowladnimada. Aniga iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku sibaan u mucaaradayna. 2012-kii ayaa lasoo bilaabay dastuurkan in la dhammaystiro 800, laakiin maanta dhammaystirkii xataa waa la baalmaray, wax ka bedel waa la baalmaray, waa bedel uu yidhi. Hadda dastuurna waxaa iska leh ummad dhan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed erayadiisii waxaa ka mid ahaa, ma arkayse, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud xilka anaa u dhiibay oo uu ku wareejiyey. Macnuhu waxaa weeye sidaan ugu wareejiyey systemkan ugu dhiibnay federaalka ah, sidaasaa laga rabaa inuu usoo dhiibo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi waa bil Ramadaan, bisha Ramadaan waa bil cibaado. Dastuurkan la dedejinaayo oo laleeyahay waqti baa naga dhumaaya, bisha cibaadada oo dadka la fasixi jiray inay soo cibaadaystaan ay ahayd maxay tahay uu yidhi, ha la dedejiyo, xaggee loo cararaya? Waqtigaa dhumaayo waa wax kama jiraan uu yidhi. Waqti wuxuu dhumayaa waddo qaldan marka la qaado, waddo qaldan haddii la qaado waqtiga naga dhumayaa ka badan buu yidhi, laakiin haddii tashi wax lagu dhammaystiro, wada ogol wadar ogol, waqti ma dhumaayuu yidhi, way noo hagaagayaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ereyadiisi haddaan halaal usoo qaadano, wuxuu yidhi ma arkaysa macnihii parliamentary system ayaa laga guurayaa, waxaan u guuraynaa macnihii presidential. Natiijada ma aragna miyaa buu yidhi, ma arkaysa macnihii in arrinkaasi yacni kontameeyadii nidaamkan barlamentariga inuu soo bilowday ee ah in dalka ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan uu yeesho, awoodda ay isku dheelitirnaato, check and balance, in dalka Soomaaliya uu ahaado Soomaaliyan xornimo qaadan oo kontameeyadii dowladdii daaqiliga Territoriale Consiglio di Somalo Soomaali markii ma arkaysa macnihii gumaystaha uu haystay ee dowladdii daaqiliga loo dhisay In lasoo bilaabay hindisaha ah in dalkan ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan uu yeesho, oo guddoomiyaha baarlamaanka awoodda labaad uu yahay, ra'iisul wasaarahana uu yahay shaqaale, oo haddii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isfahmi waayaan aayar iska bax nin kale la keeno, oo macnihii ra'iisul wasaaraha shaqada madaxweynaha uu la wado. Ma haddaa la dejiyey 1960-kii markaan xurnimada qaadanayna aan ku dhaqaaqnay. Sheekh Shariif wuxuu yidhi nafsadayda isoo martay nidaamka ra'iisul wasaaraha, macnihii khilaafka ka dhalanaya waa basiiduu yidhi, laakiin midka madaxweyne ku-xigeenka mid la xallin kara ma ahan, hal qofaa awoodda leh. Aniga ra'iisul wasaare waan isqabanay, kadibna waa la xalliyo yidhi, it's easy, iska bax, qof kalaa imaanaya. Laakiin waddada hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu hayo dictaatoriyad waa iyo kala tag. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi afti dadweyne, wuxuu yidhi dastuurkan hadda aan ku dhaqmayno ee 1900 federaalka ah, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan, 1960-kiibaa afti loo qaaday buu yidhi. Ummadda Soomaaliyeed min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni, sideedii gobol markaa jiray ee ma arkaysa Alta Jubba, Baasa Jubba, Banaadir iyo ma arkaysa Hiiraan iyo Mudug iyo Majiirtiiniya iyo Togdheer iyo ma arkaysa Waqooyi Galbeed ayaa loogu codeeyey yidhi Soomaalidan xorta ah. Haddaba xitaa haddii la bedelaayo dastuurkan, haddii nidaamka federalismka la bedelaayo, suuragal ma ahanuu yidhi xildhibaan aan afti dadweyne ku imaanin in ay bedelaan. Maxaa yeelay xildhibaanada doorasho dadban bay ku yimaadeen, lacag bay ku yimaadeen, xildhibaanaduna xadidaad bay leeyihiin, waxay rabaan ma samayn karaan. Marka afti dadweyne haddii loogu codeeyey dastuurkan hadda aan ku dhaqmayno maantay ee ma arkayse madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan, waxaa loo baahan yahay buu yidhi afti dadweyne in la geliyo. Xitaa baarlamaanka haddii waan ansixinay ay dhahaan, baarlamaanka nafsadooda dadweyne ma soo dooranin, waa doorasho dadban. Waayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed erayadiisi haddaan isdul taagno, wuxuu yidhi shaqada prime ministerka macnihii way kala duwan tahay yidhi madaxweyne ku-xigeenka. Prime minister shaqada madaxweynaha isagaa la qabta, laakiin president iyo vice president, madaxweyne ku-xigeenku waxaa weeye waxba ma qabto, madaxweynaha keliya shaqada qabtuu yidhi, awoodna male. Wuxuu yidhi ma arkayse doorashada, macnihii doorashadu siyaasiyiintaa ka heshiiyuu yidhi. Farmaajo waxaan kula dagaalnay anigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiibow shaati adiga kula eg ha tolanin, haddii aad tartamaysid de ma arkayse guddi adigu aad dhisatay keliya doorashada inuu macnihi habeeyo maahan. Waxaan ka dagaalamayna waa sidaasi. Haddaba Madaxweyne Xasan wixii shalay aan ka dagaalamaynay keligiisaa watuu yidhi. Wuxuu yidhi wuxuu samaynayaa shaati isaga la eg ayuu samaysanayaa. Cutubka afraadana laga arki karaa charterka ama dastuurka federaalka Soomaaliyeed ee hadda la rabo in la ansixiyo. Marka suuragal ma ahnu yidhi, waxaas wax shaqaynaya maahan. Xisbiyada annagu dastuurkeenna 1960-meeyadii wuxuu noo qorayaa xisbiyada badan uu yidhi, laakiin meeshaan waxaa ku qoran uu yidhi laba xisbi. Laba xisbi ma badnuu yidhi, waa wax kooban oo madaxweynaha isagu uu gacantiisa ku qortay uu kantarooli karo, ma shaqaynayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi qabyaaladda dowladdan tantii ka horreysa ee Farmaajo uu hogaaminayo, yacni annaga mucaaradan ku ahayn uu yidhi. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud waxaan mucaarad ugu ahayn aragti aaraa, laakiin maantay Xasan Sheekh Maxamuud qabyaalad buu ka shaqaynayaa buu yidhi, waa qabiiliiste. Waxaa conform ku dhuftay Xasan inuu qabiiliiste yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ilmaadeer ay yihiin. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi dowladdii Farmaajo waxaan ku eedaynaynay in baraha bulshada dad dadka ka caaya lacag ay ku dhiibaan, Farmaajo iyo tiimkiisii, laakiin hadda maxaa la samaynayaa buu yidhi. Madaxweynihii hadda tiiba wax ka daran, qabyaalad cad ayuu ku shaqaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Haye, waayahay. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi haddii dastuurkan la ansixiyo xagguu ka shaqaynaya? Macnaheedu waa maxay? Haddii sidaan Xasan uu ku ansaxsado, ma Coos Weyne iyo Mareer Gur ayuu ka shaqaysiinaya? Afgooye ma tegi karee, intuu marayaa dastuurkan? Beledweyn ma tegi karo, Jawhar ma tegi karo, meel uu ka shaqaynayo ma lahan uu yidhi. Waayahay, fayruska waan u jeedaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegaynaa iyo shacabka Soomaaliyeed, dastuurka lama barakaystuu yidhi. Dastuurkan looma samaynin kitaab Qur-aan ma ahan, lama barakaystuu yidhi. Waxaa loogu talagalay in laga shaqaysiiyo oo shaqo macnihi lagu qabto oo la gaarsiiyo geeska gees Soomaaliya uu ka dhaqan galo. Xagguu ka shaqaynayaa uu yidhi? Waxaan la wada ogolayn maar baa naga soo horraysa. Waayahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi hal sano muddo ku dhow ayaan Xasan Sheekh Maxamuud aan kala talinaynay inuu ka joogsado Wax ka beddelka dastuurka iyo dhammaystirka dastuurka. Sababtay tahay dastuurkan Puntlandaa maqan, Somalilandaa maqan, Soomaaliyana meel maantay macnihii afti la dhigi karaa xataa ma jirto, oo xaafadiyaa gogo'an, oo tuulooyinkiyaa gogo'an, oo waxaa kala go'an gobolladii, degmooyinkii. Marka hal sano annagoo la talinayna war ka joogso madaxweyne ka joogso aan leenahay ayuu u bareeruu yidhi. Marka dantiis isagaa yaqaana bay ka dhigan tahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi, ma arkayse ugu dambayntii gabagabadii madaxweynuhu waxaa weeye waxbaa loo dhiibay ixtiraam, inuu naftiisa ixtiraamo, naftaada inaad ixtiraamtid Xasanow, dadka aad ixtiraamtid, ummadda aad ixtiraamtid, dowladda aad ixtiraamtid, diinta aad ixtiraamtid, macnihii mujtamaca inaad ixtiraamtid iyo shuruucda ayaa lagaa rabaa uu yidhi. Haddii intaas aa yeeli weydid, haddee adigaa dantaada yaqaana. Sheekh Shariif Sheekh Axmed erayadiisi halkaas ayaanu ku soo koobi doonnaa haddii Ilaahayga awooddale uu ka raalli noqdo. Laxanka aan saarayno waxaan aadi doonnaa Garowe. Garowe maqaayadda ka shidan ayaanu tegi doonnaa warka ka soo baxaya, laakiin waxaan ku hormari doonaa aagagan Baar Sanguuni meel la yidhaahdo oo Kismaayo u dhow, gobolka Jubbada Hoose ee Mayland. Waxaa lagu laayay ciidamo Soomaaliyeed oo meesha ku xaraysan. Diyaarad magaalada Baydhabo laga soo qaaday oo ciidan buuxa oo u dhashay Mayland, iyaguna waxaa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud intuu soo qaaday ayuu ku laayay Jubbooyinka. 7 ayaa ka badbaaday, toddobadiina iyagoo nool nool Al-Shabaab ayaa hadda gacanta ku haya maantay. Intaasi dowladda Damuljadiid ma kuu sheegtay? Intaasi ciidan la laayay, intaasi la baabi'iyey ee gacanta lagu dhigay baabuur, hub, ma kuu sheegay? Xasan horaan wuxuu u yidhi 1000 askari isii, 2000 isii, Lafta Gareenow adaa ciidan badan. Ciidanka waa la soo qaaday, waxaa lagu shirqoolay meeshaasi. Waaya maantay saacaddu markay ahayd 12-ka duurnimo Geeska Afrika, duqayn ayaa lagu bilaabay dadka masaakiinta ah ee degan tuulooyinka Jambuluul, Buulo Kobaale, Basra iyo inta ka hoosaysa Buulo Yarey, oo macnihii degmada Afgooye ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waa Basra. Meeshaas iyada ah xalay ciidanku ma hoyanin, ciidanku way soo carareen, Afgooyay seexdeen. Saakay 12-ka markay ahayd duhurnimo ayay weerar ku qaadeen. Weerarka markay qaadeenna waxaa weeye jidkaa loo galay, waa la baabi'iyey. Dhexda marka loo galay ee la baabi'iyey, markaas kadib ciidamadii waxay gumaadeen oy duqeeyeen dadkii masaakiinta meel Shabaab aan joogin, tuulooyinkan ayay baabi'iyeen. Waxaa la arkayey ciidamada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo garbasaarada masaakiinta dumarka ah, haweenka intay soo furteen, macnihii ay bililiqa ku soo urursadeen oo la soo cararaya iyagoo raxan raxan ah. Waa la arkaya guryaha bililiqaysanaya, dukaamada bililiqaysanaya, macnihii waxba aan reebaynin waa loo jeeday, iyada oo gaboodfalladaasi aanay sheegaynin idaacadda dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba inta taageerta ee baraha bulshada cawada masaajidada ku ururay. Kuraale meelay dhahaan ayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay go'doomisay shacabkii ku jiray ee deegaanka u dhashay ee Mayland. Marka intaasna waan kaa dabageynayay, Baarsanguuni na waa kaa dabageeyey. Garow intaanan gaarin magaalada Muqdisho markab ayaa fadhiya. Markabkaasi waa la hakiyey, waxaa lagu yidhi bur dhacay ayaad wadaa. Markabkii la yidhi bur dhacay baa wadaa, dalka lama soo gelinaayo oo dadka laguma laynaayo. Alaab ama markabkaasi lacagta burka saarnayd waxaa lagu qiyaasay $1 milyan. Tusaale ama tusaale maan waa say tahayba,